Markuu gurigan joogo tii kalunbuu telefoon kula hadlaya bay tiri, ama dabaddu ula yaro baxayaa ama guriga gudihiisa ayuunbuu ninka dhurmaya un dee waktigana aniga ah. De waa runteed baan ku uri, xaaje iyo dee daruura ay keentay inaad kala hadlaysa mooyaane, dee tanaa sheekada xaq u leh aad la joogtid, de tii kale ula sheekaysanaysa habeenkii o dhan. Marka halkaa odayaashii baqanaya way sii didayaan halkaa marka arrimaha laga hadlo, hawsha way culusta way odhanayaan, soo ma?
أبلغكم رسالات ربي وأنا لكم ناصح أمين.
Shaaficiyada madhabkooda fiqiga wuxuu qabaa ninku laba dumar iyo ka badan hadduu qabo, midna inuu u hoydaa inaanay waajib ku ahayn, dhammaantoodba uu iska dayn karo, meelaha hudheel uu iska kiraysan karo ama guri kale uu iska kiraysan karo. Waayo waxay leeyihin hoyaatinkani waa xaq isagu uu leeyihi, markaa xaqiisa waa iska dayn karaa. Wuxuu ka dhigay ba idhahdeen nin guri kiraystay, dad guri kiraysato inaad gurigaa degto ood seexato ee waajib kugu tahay waa maya, sooma? Waa kuu furan tahay oo dee manfacadiisa adigaa le, laakiin waajib kuguma ah. Dumarkiina waa saasoo kale ay yidhaahdeen, laakiin waxaa sunnaa bay yidhaahdeen inaanu dee dumarkii hoyaatinka ka wada qadin, haddii ay labiyo ka badan yihiin iyo haddii ay mid quran yihiinba. Mustaxabkaana darajadiisa u hooseysaa waa in ugu yaraan afartii habeenba mar uu hoydo, waayo hadduu afar dumar qabi lahaa habeen unba heli lahayd, sooma? Hadday mid qura tahayna sunnuhu waxa weeye ugu yaraan afartii habeen habeen inuu hoydo. Haddaba goormay qaybintu ku waajibaysa inuu hoyaatinka qaybiya? Hadduu dee isagu doono inuu bilaabo, wuxuu doono inuu bilaabo hoyaatinkii guryihiisa u hoyanayay, tuu doono kuma bilaabayo isagu. Hadda waxaa laga hadlayaa nimaan dee marka hore guryihiisa aan u hoyan jirin, inagu taa dee ma naqaane, ayaa doonay inuu hoyaatinkii bilaabo, tuu doono kuma bilaabayo, wuu u qori tuuraya, ila waa xaqay u siman yihiin. Ama taay iyagu waa xaqoodii uga tanaasulaan ay idhahdaan heblayaan uga tanaasulle iyada ku bilow, ayuu ku bilaabi karaa. Madhabku waa sidaa, laakiin sida saxiixa wallahu aclam waa inaan la odhan karin waxa weeyaan ninkunbaa xaq ule hoyaatinka, gabadha lafteeduna xaq bay u leedahay. Wuxu uhi wataswiyatu simitaanka fi lqasmi, qaybintii hoyaatinka la qaybinayey, bayna azawjaati, bayna azawjatayni wazawjaati weye, labadii dumar ahaa iyo dumarkii, saddex iyo afar inay yihiinba lagu simaa, waajibatun waa mid waajib ku ah cala azawji, ninka ay dumarkaasi u dhaxeen, waa inuu hoyaatinka si siman waa inuu ugu qaybiyo. Mar haddii dumar xora ay yihiin, addoomiyagu waa ka duwan yihiin. Gabadh xora iyo addoon hadduu qabo laban laab bay leedahay gabadha xortaahi. Gabadha xortaa markuu laba habeen hoydo ta kale habeen yeelanaysa. Xataa hadduu qabo gabadh muslimada iyo gabadh ahlulkitaaba, yahuudiyada ama nasraaniyada, xaasnimaday xaqan ku helaysaayo, xaqa waa inuu ku simo. Haddii mid ay xanuunsanayso midna ay caafimaad qabto, mid ay umul tahay midna aanay ahayn, mid ay caadadii leedahay midna aanay lahayn, waxaasoo dhami xuquuqda ridi maayaan, xaqa way u siman yihin. Waayo ujeeddadu waa aluns, yacanaa inuu dee u wehelyeelo dumarkii oo aanu cidlo dee aanay uhoyan. Ujeeddadu maaha un dee kulan iyo galma in la sameeyo un maaha. Ilah baa yihi fain khiftum anlaa tacdiluu fawaaxida aw maa malakat aymaanukum dalika adnaa anlaa tacuuluu. Xagga markaa mucaamalada firaashka iyo in lagu simaa iyadu waajib maaha, wakadalika maxabada qalbiga, waayo arrimaha noocaasa arrimo qofku isagu maamulkiisa leeya o iska keenkeen ku iman kara maaha. Ilahay baa yihi walan tastatiicuu an tacdiluu bayna nisaai walow xarastum, ma awoodaan xagga maxabada iyo kalgacaylka dumarka inaad ugu cadaalad samaysaan si kastoo aad u dadaashaan. Falaa tamiiluu kula almayl Fatadaruha kalmucallaqa, dadka dhaqankooda iyo muuqaaladooda iyo ayaa qofka maxabadiisa raad ku yeesha. Marka isagu maxabadii kuma simi karo laba qof, xataa labada caruureed aad dhashay baanad ku simi karin. Dumarkiina waa saas oo kale. Waktigan markaa loo qaybinayaa waa habeenkii, camaadu lqasmi alleylu, habeenkii baa loo qaybinaya. Maalintu habeenkaa raacaysaa, maalinta ka horeysay noqon kartaa, maalinta ka dambaysana noqon kartaa. Habeenku waa tabacun linahaar, waxaan u jeedaa maalintu waa tabacun lileyl, maalintu habeenkunbay raacsan tahay, tabacay u tahay. Laakiin hadduu ninku yahay bay idhahdaa nin habeenkii shaqaynaya, isaga waxaa qaybintiisu ay ku dhacaysaa maalintii, oo maalinta asal noqonaysa. Gabadh walbana waa inuu u sameeyo guri gooniya, oo waa xaaraan hal qol inuu ku qabo laba dumara iyo ka badan, xataa hadday iyagu raalli ku yihiin. Laakiin guri dee qolalle mid waliba qolkeeda ay la gaar tahay wuu dejin karaa. Lakiin nebigu alayh salatu slam xataa guri qura isuguma keenin, dumarkiisoo dhan mid waliba guri gooniya bay lahayd. Dadkani waa dad dee hinaasiya waxaas uu ka dhaxeeya, oo hadday in badan isu muuqmuuqdaan way isku dhib mudanayaan. Gabadha lala qabo magaceeda waxa la dhaha dara, la dhaha dara, inagu dangalaynu dhahnaa soo ma. Dara maxaa loo yidhi? Liannahaa tatadararu biha, ila hinaasaa jira ilaahay ku beerae, way ku dhib mudanaysaa. Jarad inay hadalkeeda maqashaa laga yaabaa inay culays qalbiga ka dareento ama ay aragtaba. Marka waa in guryihii loo kala duwo, dee midba guriyada u gooniya waa in la dejiyo weeye. Waayo haddaba ninkii markuu qaybintii sameeyo, gabadhii kalkeeda markaa kalkeeda uu taagnaa mooyaane kuwa kale guryahoodii ma tegi karaa? Walaa yadkhulu geli maayo buu uhi azawju ninkii calaa gayri lmaqsuumi lahaa, ta kal kale ta aan ahayn u geli maayo habeen iyo maalintoona, ligayri xaajatin, iyadoo baahi aanay keenin. Weliba baahida sida muctamadkaa waxay ka dhigayaan yanaa daruuray ka dhigayaan habeenkii gaar ahaan. Marka iyadoo wax baahi oo keentay aanay jirin gurigii uu lahaa mooyaane kii kale iskama tegi karaa habeen iyo maalintoona, leylan aw nahaaran. Xaajada waxay noqon kartaa dee inuu gurigaa alaab u geynayo, tusaalahaan raashin buu u geynayaa, ama isagaa alaab ka soo qaadanaya, ama masruufkiibuu u geynayaa, ama war buu u sheegayaa, ama qof xanuunsanayo gurigaa jooguu soo booqanaya. Nebigu calayh salatu salaam dee guryihiisa waa ku wareegi jiray oo taa waa samayn jiray. Gabadh gabadh buu ugu geli jiray oo markaasuu wareysan jiray, bal xaalkooda waa ka war heli jiray. Habeenku waa inaga nidhi habeenkaa asal oo ah waktigaa loo qaybinaya dumarka, maalintu tabca bay u tahay. Sida muctamadkaa fi lmadhab waxa weeye habeenkii xataa lixaaja uguma geli karo, tuu u leeyahay mooyaane ta kale lidaruura ayuunbuu ugu geli karaa bay leeyihiin. Daruurada waa maxay? Waa sida dee inay nafka eeg tahay oo kale, ama way foolanaysaa, fool daran baa hayse baa la yihi heblaayo, ama gurigii baabuu dabqabsado waxaa la ihi kaalay oo bakti gurigii baa ololaye, ama dee waa lasoo weeraray oo difaac bay u baahan yihin. Marka haddii xaaja ama ay daruuraba keento oo gurigii kale uu tago, intuu joogaya ile gurigan uma lahee dan unbaa keentay, waxay leeyihiin waa inaanu dheerayn oo intaa dantu keenaysa waa inaanu ka dheerayn. Hadduu dheereeyo joogitaanka gurigaa kale, tii kale wuu magdhabaya. Xataa haddii xaajadu dheer tahay oo baahidu ay keensato wakti dheer inuu gurigaa kale joogo, sida inuu hoydo kale ama dee saacado badan inuu joogo kale, tii kale waa u magdhabaya, waayo xaqa bani aadamku cudurdaar kuma dhaco. Xaqu laadamiyi laa yasqutu bilcudur. Haddiise wakti yaroo koobanun curfan lidaruura aw lilxaaja gurigaa kale u tago, waxba tii kale loo magdhabi maayo. Hadduu ligayri xaaja u galo ka warrama haddaba, iyadoo wax baahi iyo daruuro keentay toon aani jirin, Iyo gurigii kala tegey habeen ama maalin, horta wuu dembaabayaa, ilaa xaq cid kale ay lahayd buu cidi ay lahayd buu cid kale siiyey. Waxaana waajib ku noqonaya in uu magdhabo waktigaas oo tii lahayd uu magdhabo. Hadduu ligayri xaaja u galo ama lixaaja u galayo deetana uu dheereeyey waayo. Marka halkaa dee waa masale adag wey. Nin iyo xaaskiisu is haystaa beri isula ka yimi, waxyaabaha ay kaga cabanaysa waxaa ka mid ah, waxay tidhi markuu gurigan joogo tii kalunbuu telefoon kula hadlaya bay tihi, ama dabaddu ula yaro baxayaa ama guriga gudihiisa ayuunbuu ninka dhurmayaa un dee waktigana anigaa leh. De waa runteed baan ku uri, xaaje iyo dee daruura ay keentay inaad kala hadlaysa mooyaane, dee tanaa sheekada xaq u leh aad la joogtid, de tii kale ula sheekaysanaysa habeenkii o dhan. Marka halkaa odayaashii baqanaya way sii didayaan halkaa marka arrimaha laga hadlo, hawsha way culusta bay odhanayaan soo ma ya mar haddii telefoonka xataa la iska xisaabinayo.
يا رب واجعل نهجنا نهج النبي وصحابه فبنهجهم فلنقتدي. يا رب وفقنا بعلم نافع واهد العباد على لزوم المسجد. ثم الصلاة على النبي وآله وجميع أصحاب الرسول محمد.